Guddoomiye Shuute iyo guddoomiye Liibaan iyo maya, muu soconna annagu, dadkaan u soconna maaha, dadkaan gaalada leenna dadkaas maaha.
Dimuqraadiyadda la sheegaya waa intaas. Intaas miyaa lagu gaalooba oo gaalnimo ah? Ma aha gaalnimo.
Waa hadli kartaa.
Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye, 58 jir Jilib ku koray, qurbaawi soo ilbaxay, afar xaasle iska dhex arka madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, horjoogaha hadda ee xisbiga aan diiwaanka lahayn ee tala ku nool, calan, dastuur iyo dowladba gaale ay u yihiin. Waad u suuraysan kartay in isbeddel iyo aragnimo ay u noqon doonto 25-kii Maarso 2024 xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ilkuhaynta booliiska, bal inuu isbedelo iyo in kale. Natiijada ilkuhaynta laamaha amniga oo gaartay xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa iyana la soo tiigsaday mar kale 7-dii bishii shanaad ee sanadkan, iyagoo raacfaan ah maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Mudane guddoomiye, eedeysanaha si public ah oo social mediaha wuxuu ula yimid inuu yidhaahdo waxaan taageersanahay kooxda Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto dowladda, weliba qaraxyada ay samaynaysa xataa waa ku taageersanahay, sababtoo ah waa dagaal, ma aha shacab Soomaaliyeed ee la xasuuqaayo, ayadoo mithaal loogu soo qaatay eedeysanaha qaraxi ka dhacay Zoobe oo ku dhowaad 1000 qof ay ku dhimatay. Mudane guddoomiye, maxkamadda darajada koowaad waxaan horgeynay caddaymo iyo markhaatiyaal ku filan eedeysanayaashan faldambiyeedka aan ku soo eedeynay, weliba muuqaallo cadcad uu Taakeeye uusan inkiraynin oo uu qirsan yahay ayaan maxkamadda darajada koowaad hor keennay. Waxay maxkamadda ku xukuntay 2 sano oo ilkuhayn buliisa. Eedeysanaha markii la xukumay 28-kii bishii saddexaad 2024 oo lagu xukumay 2 sano oo ilkuhayn buliisa, awaamiirtii maxkamadda ay siisay iyo xukunkii maxkamadda darajada koowaad ay siisay ma uusan fulinin. Halkii ayuu ka bilaabay, social media oo fadhiistay, weriyaal badanoo isugu yeeray mar kale oo wuxuu yidhi dowladda iyo shacabkeedaba waxaan ka aaminsanahay inay gaala yihiin, maxkamadda ay xukuntay xataa maxkamad gaale aheed uu yidhi. Sidaas awgeed, inta uusan muddada racfaanka aysan naga dhicin, 27-kii bisha afraad 2024 ayaan soo qaadanay racfaankeenii. Waxaana u soo qaadanay in eedeysanaha faldembiyeedyada aan ku soo eedeynay oo si cad maxkamadda aan uga hor caddeynay, iyadoon lagu xukumin uu haddana mid labaad oo hor leh haddana sii galay. Mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda sare mar kale ka codsanayaa in ay racfaankayga iga aqbasho, islamarkaana aan soo bandhigo caddaymihii hore aan darajada koowaad hor dhigay iyo caddaymo ka dheeri ah oo uu galay eedeysanaha isagoo xukunsano ah.
Waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh in ay diiddo rafcaanka uu soo qaatay xafiiska xeer ilaalinta, maadaama wixii shalay uu caddayn waayo haddana uusan caddayn u haynin. Maxaan kuu sheegaa, asaguna muwakiilkeenu uusan qiraal uusan u ahayn, inay maxkamadda diiddo xukunkii horeetood, cabashadiisana ay laasho, xukunkana sidiisa u dayso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxkamad sare ee ciidamada qalabka sida waxay ogolaatay abiilkii uu soo qaatay xeer-ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, waxayna dib u galaysaa maxkamaddii ayay dib u bilaabaysaa.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa su'aalo la xidhiidha eedaha iyo caddeemaha maxkamadda yaalla hordhigay Sufyaan oo aan markana ahayn aftaankii fikirka adkaa.
Ma adiga ma waxaad u xil saaran tahay qof kastoo Soomaaliya inuu kuu caddeeyo in muslim yahay, inuu asiga kuu sheegto ma xil saaran tahay?
Maya, mudane guddoomiye, uma xil saarin. Waxaan isticmaalnay, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan meesha tacliiq ku daro. Maantay caalamka Soomaaliya marka la fiirinaayo United Nations charters iyo sida qoran, nooma qorna hadda in Soomaaliya 100% ay muslim tahay. Macalasaf, waan jeclaa lahaa inay saas noo qorantaa, lakiin nooma qoran. Aniga Sufyaan Sheekh Axmed haddaan ahay, Shabaab ma taageersani, weligay xiriir lama yeelan. Ereyga meesha ugu dhow uu soo helay xiraalintu waxa weeyaan waa dagaalay ku jiraan. Waa sax, dagaalay ku jiraan, khido dagaal waaye, laakiin dagaalka ma taageersanaha? Maya. Dagaalka ma ku qanacsanaha? Maya. Ma ka xunahay? Haa. 100 maraan sheegnay, mana uusan soo qaadan hal video oo ka mid a inta aan leenahay waa ka xunnahay, ma taageersanin, mana rabna inay dhintaan. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu ma ihi nin takfiiriya, ma ihi nin raba waddankiisa inuu burburiyo. Waxaan wax u soo baranayay dhowr iyo 30 sano inaan waddankayga hogaamiyo oo aan ka saaro dhibaatada ay ku jirto.
Wareysiyo kala duwan, weliba miirbeel ah, laakiin hal fikir oo ku celis ah.
Hal Sufyaanna aan dhaafin.
Marka waraysiga koowaad muhiimaddiisa waxaa codsanaya maxkamadda inay ila ogaato in uu maxkamaddii la soo saaray uu yidhi horta qasabaa laygu saaray, mar labaadna maxkamad islaami ma ahayn ee maxkamad gaale ahayd. Si clear u yidhi koobi maaha, waxaan waa taakeey oo maxbuusa oo 2 sano ku xukuman aa mar kale idaacad tegey oo maxkamaddiina gaalo yidhi, dowladdiina gaalo yidhi.
Oo ka maxkamad ahaan, maxkamadda ciidamada qalabka sida waa maxkamad military, waa maxkamad military.
Gaal mise waxaan
Iyo ogolo marka hore shakhsi inaan ka jawaabo, mudan guddoomiye.
Okay.
Waxaan rabaa marka arrintaas inaan caddeeyaan rabaa, because waraysiga markaa ku jirtid iyo markaa maxkamad saaran tahay oo naftaada u saaran tahay waa laba shay oo kala duwan waay, isku mid maaha. Waraysiga markaan ku jiray, waryuhuna dan uu leeyahay, anna dan aan leeyahay. Hadda marka aan caddeeyo, marka maxkamadaha Soomaaliya maantay waxay wax ku xukumaan ama ay haystaan nidaamkii dimuqraadiyadda ahaa, nidaamkii uu dejiyey ninkii gaalka ahaa 1961-kii, xeerka ciqaabta Soomaaliya, oo qof Soomaaliya, mudan guddoomiye, uusan fahmi karin intooda badan. Waxaan daba soconnahay taas weeye, maahane guddoomiye Shuute iyo guddoomiye Liibaan iyo maya moo soconna. Annagu dadkaan u soconna maaha, dadkaan gaalada leenna dadkaas maaha. Mudane guddoomiye, waxaan ahay nin siyaasiya Soomaaliya, rabo waddanka in uu xil ka qabto, u tartamaya waddanka inuu madaxweyne ka noqdo, xisbi sameeyey. Waxaan rabaa waxa aan idhaahdo beritoole inaysan naga daba imaan. Hadalka aan leeyahay waa hadal calculated ah oo nagu talagalay inaan ka fogaado erey kasta oo hadhow mustaqbalka iga daba imaan kara ama qalad igu keeni kara. Waxaan aaminsanahay darajadaadu waxay ii ogolaanaysaa inaan qiyaaso inaad siyaasadda fahamsan tahay. Ninku markuu uu u socdo inuu waddanka u tartamo ama xil u tartamo, markuu u socdo, waxaa la rabaa markaad soconayso ood bilaabayso in aadan dhex gelinin bada kaleeto oon loo baahnayn. Marka, mudane guddoomiye, Sufyaan Sheekh Axmed waa oday mutacalima Soomaaliyeed, doonaya waddankiisa inuu hagaago, jecel waddankiisa iyo diintiisa.
Baaranaysa ka tirsan ayaa maxkamadda u soo bandhigay gal ay ku kulansan yihiin macluumaad baariseed iyo taariikhyada ah.
Waxaan wax ka weydiiyey wax uu ku dhintay aabbihiis, maadaama aabbihiis uu geeriyooday inta uu xirnaa waqtigii hore. Wuxuu aaminsan yahay inuu muslim ahaa oo dhintay. Aabbihiis wuxuu aaminsan yahay qof muslimnimo ku dhintay inuu yahay. Waxaan wax ka weydiiyey hooyadiisa, wuxuu igu jawaabay wix ay ku dhimatay ma aqaan. Waa fadhiga hore. Marka taasaa waalidkiisa ay ahayd.
Hooyadii aabihiis muslimnimo waa u ogolyahay, laakiin hooyadiis uma ogolo muslimada.
Ma ka jawaabi karin, may.
Waxay ku dhimatay ma aqaan.
May.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa garsoorka u jeediyey codsi ahaa inaan eedeysanaha lagu sii dhex dayn karin bulshada, laguna xukumo xabsi daa'in ah.
Si waafaqsan qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qof kasta oo goob fagaare ah ku ceebeeya ummadda Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ama qaranka ama calanka waddanka ama astaanta ama xubnaha dastuuriga ah ama ciidamada qalabka sida ee qaranka, wuxuu u aqoonsan yahay inuu dembiil yahay qofkaas. Qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed intaba eedeysanaha uu ku xadgudbay. Calankii waa aflagaadeeyey oo wuxuu yidhi calan gaaleed waay. Astaantii wuxuu yidhi kiristaannimaba ku taallaba, meel uga taallana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed shacabkiina waa aflagaadeeyey oo shacab gaala ah waa uu yidhi, dowladda Soomaaliyana gaalnimo ku tilmaamay. Eedeysanaha erey uu aad u adeegsadaa jirto oo ah dimuqraadiyadda waa gaalnimo. Horta ereyga dimuqraadiyad waxaan u naqaanaa dimuqraadiyad in xukunka shacabka loo celiyo, shacabkana ay dooran karaan ama doortaan shakhsiga ay u baahan yihiin inuu hogaamiyo. Dimuqraadiyadda la sheegaya waa intaas. Intaas miyaa lagu gaalooba oo gaalnimo ah? Ma aha gaalnimo. Eedeysanahan haddii dadkan uu gaalaysiinayo iyo dowladnimadan uu gaalaysiinayo, uu doonayo inuu siyaasad ugu soo biiro oo kursi uu ku helo, taas waa gooni, laakiin gaalaysiin kursi laguma helo. Siyaasad hadduu rabo iyo inuu dastuur bedelo iyo inuu kursigaas ku fadhiisto, si kale u raadsan karaa mehe, asagoo dadka gaalaysiinayo siyaasad raadsanaya, horta waa ka qaldantaa baashaas. Mudane guddoomiye, eedeysanahan inuu idaacad soo fadhiisto, maqal iyo muuqaal baraha bulshadana lagu faafiyo asagoo taageerayo argagixiso, xeerkeena muxuu ka qabaa? Qodobka 320 iyo 321 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay ku boorin dembi ama ku boorin in sharciga laga hor yimaado. Sida maxkamadda markaa u soo gudbiya caddaynta Eedeysanahan xisbiga uu dhistay aas-aaskeeda ku qoran waxaa laga arki karaa in inta xisbigiisa ku bayraysaba, inta baraha bulshada kaga xiran, intaasba wuxuu ku booriyey inay sharciga ka hor yimaadaan dadweynaha Soomaaliya. Intaas 33daas ahayn gaalnimo u aqoonsadaan iyo argagixisadaba. Mudan guddoomiye, waxaa cajiiba argagixisada Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin intaa ayaga ka ahayn inay gaalo yihiin ay aaminsan yihiin. Macnaha shacabka Soomaaliyeed, dowladdeed, waxa dhan gaalo inay yihiin. Si lamida Taakeeyana waa sidaas oo kale. Asaga iyo xisbigiisa intaa ka ahayn wuxuu ka aaminsan yahay inay gaalo yihiin. Maxay isdhaamaan? Wax ay isdhaamaan ma laha. Argagixisada la sheegaya macnaha Al-Shabaab keliya maaha. Taakeeya xisbigiisana waa la mid, waa urur asaga magacaawada jeebkiisa ah oo dadka Soomaaliyeed ku gaalaysiinayo. Hadda maxkamadda dhowr jeer ay ugu celisay ee tiri qaraxii Zoobe maxaa ka aaminsan tahay? Saddex jeer camal waa isbedelaa. Ugu dambeyn wuxuu ku soo adkaystay 97% inta ka soo hartay gaalo waa gaalada. Aaw tirakoobka uu ku soo sameeyey? Aaw? Ma jirto wax tirakoob uu ku soo sameeyey. Asagaa dadka jeebkiisa ka gaalaysiinaya, asagaa ka islaaminayo, inuu gacanta ku hayo macnaha diintii oo kale ama qol asaga uu leeyahay ee too kale. Mudane guddoomiye, eedeysanahan laguma sii dhex deyn karo shacabka Soomaaliyeed. Khatar uu ku yahay wallahi, sababtoo ah in qof walba Soomaali oo dhan, 20 milyan ka badan waa Soomaali, qof walba inuu idaacad soo fadhiisto wuu dhihi karaa hebel iyo hebel gaalo waay, hebel iyo hebel gaalo waay. Laakiin dadkaasi caqligay leeyihiin, diinta waxbay ka barteen, sharcigana waxbay ka barteen. Eedeysanahan asagoo hadda dhahayo PhD iyo masterida ahay ayuu haddana gaalaysiinaya ummadda Soomaaliyeed, waalidkiisa uu gaalaysiinayaa, cid uu uga asxaanfalayo ma lahan. Kursi aan ku raadsana ku leeyahay, haddana in dastuurka aan wax ka bedeli karaa rabaa uu ku leeyahay. Mudan guddoomiye, eedeysanahan haddii hadda lagu sii dhex daayo bulshada, inta uu fidnaynayaa ka daran, khatarta uu soo wadaana ka daran. Laguma sii dhex dayn karo bulshada Soomaaliyeed. In laga takooro u baahan yahay. Mudan guddoomiye, waa 60 jir, inuu cibaadaysto oo allihiisa u dhowaadaa la rabay, laakiin inuu dadka fidneeyo oo gaalaysiiyo ayuu ku biishubtay gabagabadiisa. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay baarihii ku qornaa kiiskan oo si waadax u caddeeyey faldembiyeedkan eedeysanaha intii aan la hor keenin maxkamadda darajada koowaad uu geystay, iyo markii maxkamadda darajada koowaad ay xukuntay uu haddana ku ceshaday, shan waraysi oo kale sii dhiibay oo dadka uu ku gaalaysiinayo. Bacdamaa maxkamadda aan hor keennay muuqaaladii hore uu u duubay oo ummadda Soomaaliyeed ku gaalaysiiyey, qaraxyadii Shabaabka uu ku taageerayey, Shabaabka dagaaladooda uu ku taageerayey, bacdamaa aan maxkamadda hor keenay muuqaaladii dambe si la mid ah haddana uu ugu laabtay dembiyadii oo kale, isagoo xukunkii dhammaysanoo hal bil aan ka soo wareeganin, bacdamaa kiiskaani uu u cad yahay si waadax oo clear sida qoraxda oo kale uu u cad yahay in eedeysanahan uu halis ku yahay ummadda Soomaaliyeed, mar walbana uu gaalaysiiyey oo caadayste ka noqday. Sidaa darteed, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, weliba si xushmad looga codsanayaa, in eedeysanahani ay ku xukunto ciqaabta uu mudan yahay ee ku xusan qodobada lixaad, 12aad, 13aad iyo 19aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Ciqaabaha ku qoran afarta qodob ee aan ku soo eedeynay marka la isku daro, eedeysanahan ugu dambeyn lagu xukumo, markay maxkamadda u naxariisto, xabsi daa'im lagu xukumo, ummadda laga haayo inta cimrigiisa ka dhiman, bacdamaa uusan wanaag bannaankaan la imaanaynay, gaalaysiin iyo ummadda Soomaaliyeed inuu iska hor keeno, nin walba gaal asaga uu ku tilmaamo, uusan bannaanka inuu intaas layla yimaado maahe wax nabad ah uun waddanka kusoo kordhinayn, waxaa codsanaya in ummadda laga qabto, xabsi daa'im ay maxkamadda ku xukunto. Maxkamadda sharafta le, waa mahadsantahay.
Abuukaata Caarif ayaa isna dalbaday in xurriyad buuxda la siiyo muwakilkiisa Taakeeye, lana baabi'iyo xukunkii hore.
Mudane guddoomiye, si waafaqsan 103 maxkamaddu waxay u akhrisay eeddii lagu soo eedeeyey. Si waafaqsan 104 na wuu ku jawaabay dembigaas inuusan gelinin. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xeer ilaalinta dood afeedka wuxuu ka sheegayay oo qodobada 219 uu gudbay, 300 intaas uu gudbay, dee waa wax dood afeed ahaan uu ka sheegay, laakiin annaga waxaan ka difaacayna waxaa weeye warqaddan saxiifadda waxaa ku qoran oo ah qodobka lixaad iyo qodobka 12aad, qodobka 13aad, qodobka 15aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudane guddoomiye, urur Shabaab xubinna inuusan ka mid ahayn, taageersanayn, maxkamadda asaaba ka sheegay. Baarihii kiiska soo baarane in uu Shabaab xiriir la leeyahay ama lingi la leeyahay ama raad Shabaabba kuma sheegin. Maadaama baarihuna Shabaabba uu ku sheegin, isagana qiraal u ahayn, horna maxkamaddu qiraal Shabaabna ugu sheegin, waa eed oo xeraaliyuhu jeebkiisa ka soo qortay weeye.
Mar hadduu asagoo xeraaluhu soo qorayne, muwakilkaygana cid ku soo cadday qiraalna uusan u ahayn, markhaati ku soo caddaynaya caddaymo lagu keena aysan ahayn. Muwakilkayga xeraalyuhu doodafeedkiisa inta badan iyo wuxuu soo bandhigay, wuxuu ka hadlayay waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku yahay lid ururkiisa. Ururkiisu urur dowladdu mamnuucdayna ma ahan, maxaan kuu sheegaa, argagixisana ma ahan, laguma calaamadin. Suu sheegaya waa urur siyaasi oo isagoo abuuray, waddanka inaan wax ugu qabanaan rabnaa buuna leeyahay. Lamana mamnuucin, lamana sharciyeyninba weli. Urur weliba la sharciyeeyaba maaha. Ururka markii la sharciyeeyu sharciyaa. Xisbi horta iska badaa, xisbi ma jiro. Ururka laftigiisaa sharciyaa u baahan. Urur xataa sharciyeysan ma urur nabadiida oo hubaysan oo dalka ka soo horjeedana maaha, oo urur hubaysan maaha. Saasaan horta loo raacsiin karin xataa ururka Shabaab iyo ururada Daacish iyo Shabaab iyo ururadaas aan oo awoodaha qaranka lidka ku ah na ma aha, oo urur hubaysanba ma aha. Haddii aragti diineed iyo fikirkiis diinkiisu wax ka qaldan yihiin, dowladdu wasaarad bay u leedahay, wasaaradda arrimaha diinta la yidhaahdo iyo awqaafta ba haddii wax qofku diin ku dheelo u xil saaran. Wasaaradina hadda ninkaani oo diintii wa fidneeyey oo fidne ku leeyahay oo eed ugu timid ma aha. Waxa eedda loogu keenay shabaabnimo ahee, shabaabnimo xeraaliyuhu kuma caddayn halkaa shabaabnimo kama hadallada uu halkaa kaga hadlayo la jarjarayna. Markii maxkamaddu wax ka weydiisay, waadaxo cad buu u sheegay. Wuxuu u sheegana qof shabaab loogama dhigi karo. Waxaa meesha hadda laga sheegayay qofka shabaabnimo ururna kuma noqon karo, taageerana kuma noqon karo, midna kagama noqon karo. Mudane guddoomiye, Taakeeye waa nin oday ah, dalka gudihiisa dembi kuma gelin, dibaddiisana dembi kuma gelin. Asagoo Kenya joogaa lasoo afduubay, waa runtii. Asagoo Kenya jooga waa sifo sharci darro ah baa Kenya loogu xiray. Kenya markay aragtay oo iska sii daysay, marka waxaa la raadinaya, waxaa loo sheegay Kenya inuu argagixiso ku leeyahay. Way ka baartay, way ka weyday, waa iska sii daysay. Iridda markuu ka baxay baa lasoo afduubay. Afduub baa Kismaayo lagu keenay. Sharciyadiisa ma haysto, baasaboorkiisa ma haysto, xuquuq ma haysto. Sidaasuu waddanka ku yimid. Asagoo afduuban buu waddanka yimid. Xataa sifo sharci haddii intii loo maro oo nidaam sharciga qof lagu keeno oo dowladda si hay-adihii sharcigaha qofku lagu soo xiro, ilaa dal kaluu yimide, oo Interpol intii loo diro la keeno, sifo sharciga ku imaan lahaa. Kismaayaa laga soo dejiyey, Kismaayo muddo ku xiraa, hay-adda nabsugiddaa keentay, Shabaab baa laga baarayey, shabaabkiina waa lagu waayey. Sifo kasta baa ku yeeday, shabaabnimo waa lagu waayey. Mudane guddoomiye, xeer uu jebiyey oo maxkamadda derajada koowaad go'aan ay ku riday oo uu jebiyena maba jiro. Go'aanka waa kan damaanada lagu sii daayey. Maxkamadduna may odhanin cidna lama hadli kartid, warays ma bixin kartid. Haddii amarkaa la siiyo, ha macquul bay ahaan lahayd. Amar ma siin, waa hadlay. Hadalku hadlayna waa hadalka halkaa aan idaacadda laga sheegahayey. Qof wax dembi lagu soo maxkamadayn karaan maaha, wax maxaan kuu sheegaa, maxkamad military lagu saari karaba maaha. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xeer ilaalintu waa eed aan caddayn, aan wadanin qodobadii wax lagu caddaynahaa oo ahaa 68 100 iyo haddii Alla ku idmaayo uma cadda oo wax caddaymaha lama socdaan, oo 110 iyo 68 caddaymihii xeer ilaalinta laga rabay meesha maba yaallaanba. Inuu qofkaan shabaab yahay, shabaabnimo lagu caddeeyo, waa shabaabnimo wuxuu u xiran yahay, shabaabna ma aha. Mudane guddoomiye, muwakilkayga waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa xataa ilkuhayntii derajada koowaad ay saartay oo ahayd amniga, amniyadiisa inuusan meel kale iyo cid kale iyo shabaab iyo lid iyo wax kale ay isku ahayn ay ka saartay uusansanna samayn. Taasaaba xataa waxay ku ahayd, maxaan kuu sheegaa, culays ku ahayd. Qof shaksiya oo Soomaaliya oo lagu xadgudbo weeye oo dhibaato loo geystay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa xataa ilkuhaynta in laga qaado oo xorriyaddiisii iridda laga bixiyo. Hay-adaha nabad sugidda iyo hay-adaha amniga ma ay dilin, waxna ma gaarsiin, laakiin dhibta waxay ku gaartay oo lagu dilay waa Kenya wey. Wax lagu dilay isbitaal lamuusan helin, waa ninkaa da'da ah. Soomaaliyan ikhtiyaarkiis gudihiisa intuu yimid dembi kama samayn, dibaddana dembi kagama samayn. Qofka markii la qabsanayo, haddii wax doodiineed jirto oo khilaafkiisa diin si khaldan u galay oo aragtidiisa diineed khaldan tahay, waxaa sixidda iskale culuma u joogta.
Dowlad culuma dhan baa wasaarad iskale, ayadaa iskale. Hadday wax ka saxan yihiin, wax ka khaldan yihiin, ayaa wax ka sixi kara, ayaa odhan kara ninkan waa hay-adda kusoo daaweyn kara, odhan kara haddii ninkan khaladkaas diinigaa ku jiraaye ha la saxo. Taasina ma jirto. Waxaan codsanayaa, sharafta la maxkamadda ka codsanayaa inay ku weydo si waafaqsan 122 eedda xeer ilaalinta ay ku soo eedeysay maxkamaddu inay ku weydo, xorriyaddiisana maxkamaddu u celiso. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Sufyaan oo aad mooddo inuu hordhac u yahay afkaara aan la qorshayn bannaanbaxooda ayaa maxkamadda ka codsaday in xorriyaddiisa dib loo siiyo.
Maxkamadda waxaa ka codsane?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inaan arar sameeyo, macnaha inaan hadal yar lii ogolaado intaanan codsiga, intaanan ka jawaabin su-aashaada, hadday macquul tahay. Mudane guddoomiye, noloshayda waxaan ku soo bixiyey waxbarasho.
Waa hadli kartaa.
Waddankaygana u shaqeeyo. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa. Waxaanan diyaar u ahay, aan ugu jiraa shaqadan ku jiro, inaan waddankayga qaybta anigu aan ku lehan ka badbaadiyo. Mudane guddoomiye, anigu waxaan ku soo koro waddankan isagoo barwaaqa ah, isagoo nabada, isagoo marka la rabo in la dagaalamo kursi inta la qaato la caytamo. Dagaalkaynu intaasuu yahay. Waxaan rabaa waddankii aan aqaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maxkamadda sharafta, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, inay xorriyaddayda ay siiso. Su-aashaa idinka jawaabaya, lana i aqoonsado ama laygu ixtiraamo waktiga iyo cilmiga aan xambaarsanahay un xambaarsanahay waddankayga iyo dadkayga. Waa mahadsanta.
Garsoorka oo la tashi kooban qaatay ayaa go'aan ka soo saaray kiiskan, waxaana Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Sareeyo Guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.